Iska ilaali inaad ka faa'iidaysataan baahida masaakiinta iyo danyarta. Iska ilaali inaad ka faa'iidaysataan xilliyada adag ee dadku ay u baahan yihiin cid gacan qabata.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo maanta mid ka mid ah masaajidada magaalada Hargeysa ka akhriyayay khudbadii Jimcaha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay dadkooda u diirnaxaan xilligan abaarta lagu jiro, islamarkaana ay maciishada u jebiyaan.
Waxaan leeyahay ganacsatada iyo dadka maalqabeenka ah, marka koowaad rasuulku uu idiin bushaareeyey in sadaqtum, haddii aad ka dhab sheegtaan maalka Ilaahay uu idin siiye subxaana wa tacaala. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: altaajiru asaduuqu alamiin maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Ganacsadaha aaminka ah ee ganacsigiisa ka run sheega waxa uu la mac yahay ama qiyaamaha lala soo xaadiriyaa maca anabiyiin, ambiyada, iyo wasidiiqiin, kuwii ambiyada rumeeyey Abubakr radia allahu canh, iyo washuhadaa, kuwa Ilaahay dartii u shahiiday subxaana wa tacaala. Waa bushaaro cadiime, bushaaradaa ka faa'idaysta. Ka dhab sheeg ganacsigaaga iyo maalkaaga, u naxariiso dadka danyarta ah oo u tudh. Ilaahay raalli ahaanshihiisa maalkaaga ku baadi doono. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u goodiyey haddii labadaa sifo laga waayo, alsidqu waalamiin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara tujaar, ina atujaara yubcahuuna yowma alqiyaamati fujaara ilaa man bara wasadaq. War ganacsatada ururkoodiiow, ganacsatada qiyaamaha waxaa la soo saaraa iyagoo fujaar ah, Ilaahay daacadiisa ka fog, ilaa man bara wa sadaq. Waa laba sifo: ilaa man bara wa sadaq, ilaa qof biri iyo samafal sameeyey kana dhab sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala ballankula galay. Bara wa sadaq. Noqda kuwa samafalayaasha ah, noqda kuwa ka dhab sheega ganacsigooda iyo iibkooda, u naxariista dadka danyarta ah. Qaata bushaarada iyo ducada nebigu yihi calayh salaatu wasalaam: raxima allahu cabdan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ha u naxariisto addoon saamixid badan oo dabacsan markuu wax iibinayo iyo markuu iibsanayo, wa ida iqtadaa, iyo markuu dayn qaadanayo, baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Saxiixulbukhaariga ayuu ku sugan yahay. Noqda kuwa Ilaahay uu u naxariisto sida gaarka ah subxaana wa tacaala ee nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: alraaximuun yarxamuhum araxmaan. Kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista subxaana wa tacaala. Fariinta labaad ee walaalahayga ganacsatada ah ee Ilaahay uu maalka u dhiibay aan siinaya ama aan faraya waxay tahay: iska ilaali inaad ka faa'iidaysataan baahida masaakiinta iyo danyarta. Iska ilaali inaad ka faa'iidaysataan xilliyada adag ee dadku ay u baahan yihiin cid gacan qabata, inaad tidhaahdo ka dhaanso oo ka dharag. Iska ilaali inaad taa samaysid. Noqo taajir la nool dadkiisa oo aan gaar uga noolayn. Noqo taajir la dareena ummaddiisa. Culammada muslimiintu kolkay soomka ka warramayaan, xikmadda ku jirta, xikamka ku jira iyo murtida laga leeyay, waxay dhahan waxaa ka mid ah liyashcur alghaniyu alama juuci alfaqiir. Waxaa ka mid ah xikmadaha Ilaahay u jideeyeyba inuu ninkii dhergey dareemo xanuunka gaajada faqiirku ay leedahay. Qofkii isagoo bog laalan soo toosi jiray inay dhibaatada gaajadu ay leedahay si uu dareemo, dabeedna Ilaahay uu ugu noqdo subxaana wa tacaala. Imaamu Axmed oo laba xaboo kimis ah inuu ku afuro diyaarsaday ayuu miskiin soo dul istaagay. Waa Imaamu Axmed. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan ahay miskiin boglaali ku toosay, boglaal yacni miskiin calooshiisu maran tahay. Imaamu Axmed labadii xabadood ee laxoodu hayay buu u dhiibay. Wuxuu ku afurana ma haysan, wuxuu ku suxuurtana ma haysan. Soomkii buu dib dib mar dambe ugu soomay haddana isagoo siduu gaajoonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kaluu ka siinaya, midhaha jannadu Ilaahay ka dhargin doonaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ilaahay subxaana wa tacaala intaad ka baqataan oo dib isugu noqotaan, war dadkiina danyartaa u naxariista.
Fariinta u dambaysa waxa aan u dirayaa dadka mas-uuliyiinta ee Ilaahay talada ummadda gacanta u geliyey. War ummaddiinna u naxa oo u tudha, dadkiina isu joojiya, faqiirka iyo khaniga isu joojiya, dadkiina quluubtooda isu dabciya oo dabac isu geliya, dadka tujaarta ah dadkiina u wacdiya. Haddii arrintu ay keensato oo maslaxadii ku jirto in la sixir gooyana u sixir gooya, lianna culammada islaamku waxay yidhahdeen danta guud hadday ku jirto in sixir dowladdu jarto way jari karaysaa. Marka fuqarada iyo danyarta la dareen noqda, mas-uuliyad baa Ilaahay idinka saaray, waana laydin weydiinaya yowma alqiyaama, waa laydin weydiinaya. Ku dhaqma qowlka Cumar bin Khataab uu yihi radia allahu canhu: wallaahi haddii faras ku turaanturoodo Ciraaq, Ilaahay wuxuu i weydiinayaa liman lam tusawi laha ariiqa yaa Cumar? Cumarow, maxaad waddada ugu hagaajin weyday baqasha ama faraskaa turaanturooday? Ka gaajoonaya iyo ka xanuunsanaya iyo ka dharagsan ee dadka ku kibraya intaba Ilaahay qiyaamaha idinku idin weydiinaya subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay intaad ka baqataan, mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray Ilaahay kaga baqa subxaana wa tacaala. Ilaahay dhammaanteen aynu ka cabsanno, mid dan yar ah iyo mid dan weyne ah, mid mas-uuliyad haya iyo mid loo hayo, mid culimo ah iyo mid caamo ah, mid maal haysta iyo mid aan haysanba. Cabsida Ilaahay dhammaan waajib bay inagu tahay. Si Ilaahay inoogu naxariistana aynu isugu naxariisanno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.